Waaye East maxaan adiga markii dambe kuweyn Caaisha ku tiri qolka xir, oy ka xirtay, ka ogolaatay. Dadkii komonka, wiilkii DJ-ga u ahaa oo xalay oo dhan meesha u saarnaa, qolka waa laga tuuray, way tuurtay. Anigu qolka markaa u koray maxaa liigu haystay? Waxaan ku nahaadhe, adduunka caawa ma dhammaado, adduunka berrina ma ahan. Qolkaanayto iska soo xir, 40,000 ma helaysid caawa. Qolkaanayto iska soo xir. Hadda saasayto $10,000 baad ku heshay. 10,000 ee dollar ay heshay ma aragto. 2 milyan waa $10,000, ma fahantay? $10,000-na dadka ay dadka luuqa uga aruuriyeen. Aslana naagta waxa lagu lacag baa lagaaga aruurinayaa luuqa. Ma rabto lacag luuqa looga aruuriyo. Ku teh waxa rabaa 40,000 oo in laygu dhufto dollar. Yaa kugu dhufanaya $40,000? Entitlementii waxay isku darsatay ungratefulnimo. Haddaad iga dambaysa makuu sheega, anaa kiradii gurigayga bixiyey xalay, depositkii gurigayga anaa bixiyey, weliga waxba kama qoomoonin. Naagtaas shilna ha iska siinin. And I don't understand, Germany ay ku nooshahay, why does she want $40,000? May shaqaysato ama may tuugsato? Welibana waxaan ku dhahay, makuu sheeganaa, soo fadhiiso oo game soo ciyaar. May may qofkan baa waxaan iga ballan qaaday, halkuu igu iman waaye, muxuu maqlay, muxuu iga tegey, wuxuu igu yidhi waan ku imanayaa. Iminka Xuseen Uji wuxuu igu yidhi beri baan ku imanayaa. Maba aragtaba dadkan la jooga ee u dhintay. Ma kuu sheegaa, ma aragto, waxay ku maqantay meel kale. Hablaha qolka u saarani, wallaahi naasan been ka sheegin oo bilaahi naasan been ka sheegin, ugu yaraan 900 oo qof xal way joogeen, kun iyo waxoogaa weliba joogay. Hablaha meesha u saaran markay yaro sheekaystaan ay qoslaan, waxay leeyaysay meeqaa la marayaa? Markaasay dhahaan milyan iyo 800 baa la marayaa, waxay naga dhiman 200, labadii milyan. Markii anu aan qolka tegay waxay tiri 1 milyanka halay xidho bas. Markay aragtay ina maxaan dhahdaa dadkii u jooga ay u kaceen bay waxay tiri 2 milyan baan rabaa inaa xiro. Labadii milyan markay xirteen waxay tiri 40,000 baan rabaa oo dollar. Dadka oo ii sheeg, maxaa sheegaya, gabdhaha oo qolka u saaran markay sheekaystaan maxaa lagu dhahay? Waa maxay sheekadu? Sheekadu waa maxay? I felt the same, wallahi. See, waxaa lagu dhahay sheekadu waa maxay? Maxaad la sheekaysanaysiin? Meesha sheeko umaynaan imaanin aa lagu dhahayay. Gabdhihii waxay isdhahayaan, sorry gabdha, anaa idin hadlaya, anaa idin hadlaya, because anu xaqdarada ma jecli, akhlaaq xumada iyo entitlenimada iyo ungratefulnimada mataqaanaa ma jecli. Wallahi waa bilahi watalahi naasan jeclayn. Iyagoo wada aamusan oo xalay dul fadhiya qolkaasna naagta utago kunaa qolka da iska xir, gabdhuhu ay kugu dul dhinteene. Ileen maxaan dhahdaa, ilmay leeyihiin. Naag kastoo meesha u saaran ciyaal baa ka dambaysa. Qof kastoo meesha u saaran ciyaal baa ka dambeeya. Hadduusan ciyaal ka dambaynina maxaa loogu soo jeedaya intaasoo saacadood? 9 saacadood ba ku jirtay, haba ku jirta iyada ikhtiyaarka iskale ba, laakiin ma arkayso dadkan wax siiye, ma arkayso. Aniga qolka waa layga tuuray after markaan diray 10 libaax. Kiradii gurigeygu saasay ku maqan tahay. Ii sheeg, depositkii saasuu ku maqan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Nasteexo waa laga tuuray qolka. Raaqiya mataqaanaa shalay qolka waa laga tuuray. Inankii DJ-ga ahaa qolka waa laga tuuray. Unentitled, ungrateful, sakhraamada oo nolosha ka dhacsan waaye. Haddana waa ku sheegaya. So anigu shalay waxaasoo dhanna mataqaanaa dadka commentiga joogaa ii geliye, qashinkaad tihidiin wase. Haddaad mataqaanaa mar dambe ii imaado, wallaahi bilahi talaanasa been ku sheegayn. Weydii dadka qolka joogay, weydii meeqa naagtaas lacag u diray xalay, weydii dadka qolka jooga. I hate qof inaan wax siiyo, inaan wax ku sheeg sheegtee. I'm telling you this because of the bitch is ungrateful. Ungrateful waay naagtu. Hadda hadday wax kaa qaado, doqon baa tahay, just like me. Haddaad aragto iyadoo live fadhida ood $1 u dirto, haddaad aragto iyadoo live fadhida oo hal dool hal ubax kaa gala, ma kuu sheega adigii doqonimada saasa lagu caynay. Adna weligay adduunka intaan ku noolaa, ma kuu sheegaa, qof waxaa siiyey kama qoomonin, wallahi billahi tallahi naagtaas. Laakiin I'm doing it. Hebel meey, hebel aaway, aaway, muxuu igima waaye? Maxaad iga hoos qabanaysaan haddiidan shaashadda garaacaynin? GoFundMe pagekii meeqaa gashay? 100, 100 ahaa. Dee maxaad iga daawanaysin haddaydan wax ku daraynin?
Seeladii meey zeelkiiba seelada bas Soomaalida bas baa u nacay, magac xun baa u nacay, wallahi billahi tala. Seeladii meey, seeladii meeqaa gashay? 200 baa soo gashay. Dee maad wax dirtaan? Raaqiya, Mulki, Nasteexo, I'm so sorry ina waxaasoo dhibaato xalay idin soo gaarta, guys. Saaka markay 6dii u ahayd ayay Raaqiya maxaa qolka laga tuuray. Markaasaa ku dhahay Raaqiya, anaa la hadlay oo ku dhahay haddaad Salmadegan, Salmadegan baa la dhahaa bay tiri. Salmadegan lama dhahe, Salma Qumayaa la dhahaa. Salma Qumayo haddaa kuu sheegaya, dhegeyso. Hadda anaa ku dhahaynaya, dhegeyso. Cunuga guriga kuu jooga eed haysato haddaanad ku shukrinin ood ka kaa maqan raadintaad iska dayn aad raadinaysa aad iska dayn weyso, warabul kabca ka kaa maqanna uu kaa tegayaa, because qofka waxa uu haysta aan alxamdulilah dhihin cumrigiisa intuu ku nool yahay wax kala ma helo. Wallaahi waa bilahi watala usan wax kala helin, warabul kabca inuusan wax kala helin. Tan kalena ogow, Ilaahay muxuu dhahaa? Maa yashkura naas aniga iima shukriyo. Waxa lagaaga kala wada cararay xalay, waxa lagaaga kala wada cararay oo dadkii oo intaasoo dhan aad hoosta ugaga jirtay aad ay kaaga kala tegeen baad qabtaa. Waxa xalay laguugu iman waayey oo qolkaas adoo indhuhu ku guduutay, makuu sheega, 9-ka saacadood aad u fadhiday baad qabtaa, because you are unfucking grateful person baa tahay. Kan aad haysato ku dadaal. You don't need ilmo kaa maqan. Xalay oo dhan baad life ku jira iyo ilmaha ku hayay. Runtaa kuu sheegay, ilmaha ku hayay. Hal mar ma dheheysa xataa, okay, ilmahan aan haysto, because kan ay haysato ma aragto. Shalayna dagaal bay ku jirtay, waxay dhehaysa kaali ilmihiina qaata. Intay life soo gashay, ree hebelow, kaali ilmihiina qaata because of money. Next time oo ku arkaa oo dagaal ku jira, haddaanan ku dacweynin hooyadii dabadeed baa dhashay. Haddaanan anigu ku dacweynin, mataqaana, hooyada dabadeed baa dhashay. Topickaas meesha soo ugaga baxay, because naagtaas aniga xataa waxay igu samaysay ma ku sheegaa, is literally nothing. Just like waxaa ka xanaaqay gabdhaha kale si u dhaqmaysay. Raaqiluul haddaysan qolka midaa kuu sheegaya ee Salmay, let me tell you something. Raaqiluul qolkaas ita haddaysan saarnayn weligay kuuma imaan lahayn. Markay dadku magacaaga iisoo sheegeen, first of all kumaba garanaynba inaan ku bartay xalayna ma kuu sheegaa. I feel fucking bad because you are so fucking entitled aa tahay. Qolka markaan fiiriyena, the one reason aan ku imaaday waxay ahayd because Raaqiluula meesha saarnayd, because of Raaqiluula kuugu imaaday. Naagtaad qolka ka tuurtay ood mataqaanaa saas u respect garaynaysay, anything oo ku heshay darteedaa ku heshay. Aniga special waxaad iga heshay darteedaa ku heshay, because naagtaas ay haddii si qolka joogi lahayn kuuma imaan lahayn. Waxay yaqaanaan Soomaalida beenta oo laysku sheeg sheego oo layska daba warwareego oo nac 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 nac. No, qofka qaladkiisa haddaanad u sheegin, ma kuu sheegaa, qofka haddaanad mataqaana runta u sheegin, ma maxaan dhahdaa, aakhira runta u sheegaysaa? Waa qof biniaadan uga cabsanaysaa. Yasmiinay ha hadlin, Yasmiina waa ceeb. Na anigu waxaa ma aqaano. She's fucking ungrateful person. Why? Wax abaal loo gala maahan, abaal ma lahan. $40,000 baan raadinaya kute 40,000 xag. Ah. Wallahi bilahi tala, xalay waxaan arkay weligii ma arkin. Yaasmiin gabbaatay naa gobna ma nihina, naga tag walaahi ku gobaysatay. Anyway, why did you hurt your head? That's the dumbest question I have ever heard. Midaa kuu sheegaya, diyaar ma tiidin. Diyaar ma tiidin. May ahaa. Diyaar ma tiidin. Haa. Okay. Kamarada furanaysaa. Ma fahantay? Hal qof baana soo qabanaya. Kaamarada haddaa furan weysana waa ku caynaa, blockna waa ku saara. Soo qabso.
Lami cuntadaa dhamay u kaadi. Yeah. Ama ku khasbaya. Sugu naagtan blogareeya.